Aniga Faarax kula la socday.
Yaa kula socday?
Roble.
Haye.
Asoo Jibuuti ka imaaday.
Muxuu ku yidhi? Arrinta Roble ku soo noqo.
Uhuru Kenyatta ani madaxweynahayga iyo waxaa isku tageen meeshii iyo ninka la yidhaahdo Iyo Roble iyo Cumar Geelle.
Roble.
Xeer kadib waxoogaa haddii la joogo maa ila soo hadlay Roble. Wuu yidhi waa markii ugu horreysay telefoon aan ku wada hadlo. Waan is aragnay buu yidhi madaxweynahada, wada hadal fiican baan ku yeelanay meeshii. Xiriirkan aan soo celino, wada hadalka aan sii horay usii ballaarnaan rabnaa. Asaga wuxuu yidhi si degdeg baa casimaad kugu imaanaysa. Wixii baa dib dhacaya. Waxaan aaminsanahay dad meesha ka shaqeeya inay wixii ay boqmagoonayaan. Waxaan ku yidhi Roblow, waa naxay horta aniga. Roblow, hee, annaga waxaan inaga rabna waa la garanay, adiga waxaad naga rabto ood noo soo daba ordaysa ma garan maya xiriirka caynkaasa. Annaga waxaan ka rabnaa baan ku yidhi inaad jaadka noo fasaxda inaan waddankiina aan geyno, inaad kiiska xagga jira aad soo celiso oo ku saabsanaa shidaalka badda aad ka soo celiso maxkamadda, garab baan ku noqonaynahay. Intaba waa lagala hadlay buu yidhi anoo jooga meesha Jabuuti, waana ka hor imaaday buu yidhi. Muddo yar kadibna isagoo ordaya oo macawis iyo cimaamad iyo u xirayo madaxweynahaygii yaan arkay. Weli waxaa yidhi waxaa lagu dhihi dhaqaale wax kastoo dhan baa diyaar lagu leeyahay haddaad intaa annagaa noo samayso. Nin waalan oo ordaya oo ham oo gaar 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 leh yaa horta meesha iga soo baxday, waana ka naxay aad iyo aad. Wayna istartay markiiba. Maxaa dhibaankii haddaan arkaynay.
Habeen dhaweed Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la joogay, saaxiibkay weeye, muddo dheeraan saaxiibana. Waxaan dhahay waagii electionka meeqa ciidan haysatay Xasan? Afaran shanan haystuu yidhi. Afar horta Farmaajo iga dilo 17 December 2017, afar laga dilay horta. Hadda meeqa haysataan? 100 qofood xataa iguma filooy.
Meequ haystaa hadda Cabdiraxmaan?
Ilaa habeen walba Gorgoraa kusoo weeraraysa, Haram cadaa kusoo weeraraysa, intaa laga soo weeraraya, yaa lagu hayaabe? Wax allaale wixii qaraabadiisa, wax allaale wuxuu heli karo heli.
Meeqay dhan yihiin ciidamadaas?
50, 60, 70, 100, wixii uu heli karo waa inuu raadsado. Dictatorshipku maanta waa laga yaabaa inuu kelimadahaas macsuulka oo malabka ku maran yahay oo dadku isticmaalo, nabadaan idinla rabo, nabada hadduu rabo xukunka iska wareejiyo.
Magacay u bixin lahayd Saadiq John?
Maya, nin raga wey, magac waa leeyahay, Saadaqa la yidhaha, waa nin raga la.
Ma ereyga loogu yeedhay dad baa yidhi waa geesi.
Ma waa fiican tahay, waa inuu geesi yahay. Hadduuse geesi yahayn ma meeshaad aragtay maalaha. Dad badanaa maraqi iska cabayo weli oo Farmaajo leeyahay anaa badar idin siinaya ii joogay.
Ma dhabbaa in beel ahaan aad ku difaacaysaan Saadiq John?
Nacam, ceeb miya?
Beel ahaan aad ku difaacaysaa?
Xildhibaankiisaan be aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Kursiga maxaan ku fadhiyaa, Aweyso? Iiga jawaab, please.
Maxaad ugu fadhidaa kursiga?
Maya, maxaan ku fadhiyaa? 4.5. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Ma qusayso barnaamijkeena. Waxaan rabaa
Aniga jufa ahaan xildhibaanaa kugu jira baarlamaanka.
Inaad iiga jawaabto keliya waxaan kaa rabaa.
Jufa ahaana lagu matalaa.
Waxaad u difaacaysaa Saadiq John beel ahaan?
Nacam.
Ama ha qaldanaada ama saxsanaada.
Meeshaas waa qalad marka. Taasaa gelin isagoo qaldan anuu difaacaya ikan.
Reer waqooyiyaa Hargeysa ka tegey. Markuu Hargeysa ka tegey buu Muqdisho tegey. Muqdisho markuu tegey, cuntada Talyaani baa lagu dalbadaa show. Odaygana weligii Talyaani muu arag. Waa loo yimideeyo, kabaryarigii baa yimideeyo. Markaasaa lagu yidhi, "Waar maxaad cunaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maxaa yaalla de horta? Annagana saad nagu taqaanaa badda faro way naga soo horreeyaan." Markaasuu yidhi, "Spaghetti al forno, spaghetti al forno, spaghetti saldato, kaasa masungo, cabitaankana jinja marinda aqua minerale." Waxaasuu intuu yidhi, "Waar heedha, qalabka dhismaha ayaa kuu dirtay dee runtii markaa."
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, ugu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, ugu horay u soco weeye.
Haddayiciin samaha weeye, u dadaal waxqabad